Weliba cabsi iyo waxaad igaga sii jirta aniga shaqsi ahaanteyda cabsi weyn, waayo qof bila-aadana oo nafsadaada ku aamintay ba hadduu doono video iskaga kaa duubaya, maxaad waa kana bal ku noosha. Markaa caqabada guurka, wallaahi walaal, wax lasoo koobi kara maaha. 2025 halkii horumar laga gaari lahaa ee dee nololo kale la geli lahaa waxaa la maray.
Social media maxaad ka aaminsantay? Su-aasha mar horan ku weydiin filay, haddaad xasuustid waxaa kasoo wareegay sanad iyo badh. Caawana nasiib waxaan u yeeshan ku weydiiyey.
Horta jacaylka social mediahu weli taydii baan ku taagay.
Asalaamu calaykum saaxib, meel walbaa joogta waan islaaminaa. Waa barnaamijkeeni Weydiimo. Caawa agteeda yaa fadhiya? Rudwa Mustafe. Rudwa, soo dhowo marka ugu horeysa.
Aad baan ugu dhawaa tiim Dhambaal oon de weligaba ka tirsanaa, oon leeyahay guulo badan. Walaal, waan kugu hambalyeynayaa. Intaa in ka badanba waxaan ku leeyahay hore u sii soco. Dee inoo bilow su-aalaha.
Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka magaciisa waxaa idhahdaa Weydiimo. 10-kaa su-aaladoon gacantaan ku hayaan ku weydiinaya. Diyaar muuta?
Diyaar iyo nus weliba.
Waay, su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: buuggii aad akhrisay kii kugu saameynta badnaa buuggee buu ahaa ee naftaada wax ka bedelay?
Buuggii igu saameynta badaa wuxuu ahaa Amna Wafdi buug la yidhaahdo, buuggaasoo ahaa Madaxa Shirqoolka. Buuggaasaan aada uga helay oon akhriskiisana ku dheeraaday. Buug aan akhri, buuggaasa igu saameyn badnaa. Dee waana wada garanayaan dadku.
Markaa waxaa ka sheekeeya shirqoolka xasan.
Haa, adu munaafaqnimada iyo waxaas.
Waay, su-aasha kusii dheereen baan bartaasaan ku dhaafay Rudwa, inkasta su-aashaas ku macaantayna su-aalo kale kaasii dhex weydiiyo. Waay, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: qofaa family tihiin ama ilmaadeer tihiin ama familiga dhow, weli xiriir ma la samaysa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa family ku soo celinayaa? War xataa hadduu qabiilkayga yahay baa laba meel jiraniyo kumaba noqon karabe. War waxaan leeyahay haddii xataa qaar jira wax isku noqday, war walaal kala fogeeya agabka carruurta, abti ha loo sameeyo, adeer ha loo sameeyo.
Guurka shisheeyaa jecesha adu mar walba?
Anu haa, aad shisheeyaa saasna ma sii jeclay, laakiin waxaan jeclay inaan bedelo.
Waay Rudwa, su-aasha kale xigtaan, su-aasha xigta waxay ka odhanaysaa: nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, nimcadee Ilaahay ugu mahadnaqdaa tira Ilaahay aad iyo aad baad u mahadsantahay mar walba nimcadaad siisa, mise nimcooyinka Ilaahay mar walbaan u baahannahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta nimcooyinka Ilaahay kama maarano, midba mid bay kasii fiican tahay, ka nimcaysantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiya sujuud kastoon dhulka dhigo hooyada iyo aabbahay oo maanta ano intaa leeg i arkaya oon iyagiina dee igu simo waqtigu. Waxaan la ilaa cimriga ha idiin dheereeyo, saaxiib iyo saaxiibba labadaba, Mustafa Cabdilaahi Maxamed iyo Qadan Cabdilaahi Maxamed, oon adduunka ugu jecelan leeyahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin dheereeyo. Oonan intaa weliba aanan kaga soo geeyo inaan leeyahay Ilaah kuwiiganaad waxaan kuri aad aragtaan insha Allah cimri dherer iyo caafimaad suuban. Intii bilaa hooya, intii bilaaban, waxaa leeyahay ha u naxariisto, idinkana u duceeya.
Waay, su-aasha xigta Rudwa, su-aasha waxay ka odhanaysaa: maxay tahay qabadda ka hortaaga inaad guursato? Haye, caawo godkaaga biyo.
Caqabadii ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guurku waa faa'iido weyn oo de meesha ubad baabay imanaya, laakiin 2025 baa la marayaa. Waxyaaba badan oon arkay dartood, faamiladii oo simbal ku burburaya, noloshii social media laga qarinaynin, noloshii gebigeeduba si kale ah, nin iyo naag marka hore iskood isku doontay, hadhowtolo iyagoo kala cabanaya soo fadhiisanaya, mid mid la aaminaa jirin. Horta caqabadii guurka halkaasay maraysaa. Weliba cabsi iyo waxaad igaga sii jirta aniga shaqsi ahaanteyda cabsi weyn, waayo qof bila-aadana oo nafsadaada ku aamintay ba hadduu doono video iskaga kaa duubaya, maxaad waa kana bal ku noosha. Markaa caqabada guurka, wallaahi walaal, wax lasoo koobi kara maaha. 2025 halkii horumar laga gaari lahaa ee dee nololo kale la geli lahaa waxaa la marayaa nin inaagas qaba inay video iska duuduubaan, hadhowtoona way soo qarxiyey, wuu isoo qarxiyey, ay meeshii keenaan dhaqan aynan garanayn, aanu hiddo u lahayn. Daanu waxaan leeyahay sijigii Soomaalinimo saasi kumay jirne, bal ha la is ilaaliyo hablow. Idinkuna ciddii aad guursanaysaan iyo ciddii aad mustaqbal ka dayaysaan intaba bal da iska jeegareeya, oo calafku waa halkiisa oo wax Allah qoray, laakiin haddana qofkii waad isbeedhin kartaa. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yihi meel beedhsan mar aan ku beedhiye. Haddaad isdayacdana waa lagu dayici, haddaad adigu isqiimayso, iskaraameyso oo dib isku eegtana waa lagu karaamayn.
Waay, su-aasha xigta waxay ku odhanaysaa.
Lacagtii ugu badnayd ee qof aad xidhiidh wada wadaagtaan ku siiyo imise ahayd? Caawa caawa Ridway.
Horta ma dhihi karo lacag layma siinin, hase ahaatee wuxuu waqtigii saamaxay inaanu shaqaysto oo xoogayga maalo, waxay nafteyda doonaysa ku qancin karaya anigu aan u sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka su-aashaada haddaan ka jawaabo, qasab waa ka qaadaya. Dee kii lacagteeda lacag igu daraya ma diidi karo, lacag cidna ma diido, laakiin waxaan leeyahay saaxiibkii wuu sugyahay taa kaa qaaday, ta nafteyda aan geliyay anuu aan shaqaystaa ka badan taada laftarkeeda.
Aad iyo aad. Way su-aasha xigta, ma jiraa qof aad bilaa sababsi ka blocktay isagoona waxba kuu samayn?
Horta haddaan dhambaalo su-aasha ka jawaabo, adduunka waxaan ugu nacabahay block. Noloshay qof aan wax naga dhexeeyaan ma blockin. Sabab allaale sabab aan u blockaana maba dhacdaba. Anugu ka sheeko kugu sheeko bartay baa mobilkay ku jira oo isoo salaamaa. Hal qof baa jira noloshayda aan blockay, waxnana dhexmareen. Qofkaan wax kaloo maan blockin ee waxaan arkay inaanu qiimahayga garanayn. Waxaan sir haddii qofkan qiimahayga garan waayo, adigu qiimahaaga garo. Salaajigeed blockti baan xal u arkay. Marka qofkaan aad baan u salaamayaa, laakiin qofkaas igu horreeyay iguna dambeeyay qof aan blocko. Blocktana aad baan uga xanaaqaa, qof bilaa qiimaan baa qof blocka. Marka xal waxaan leeyahay ha ka dhigana blockta, inkastoo la yidhi qof labada qof is jecel way isblockaan.
Way su-aasha xigta waxay ku odhanaysaa, beentii ugu weyneyd aad qof u sheegtay beentee bay ahayd?
Beentii ugu weyneyd xataa jilinkeeda raaciye ha kaaga sheekeeye, xataa jilinkeeda raaciyo qof aanan jeclayn baan ku dhan ku jecelay.
Been baad u sheegtay?
Been baan u sheegay, mana jeclayn.
Sababtaad beenta u sheegtay maxay?
Sababtan beenta ugu sheegay waxay ahayd waan xiiseynayay walaal, xiisay hayay, saalaajigeed baan been u sheegay. Beentii jilin baan ugu darayoo sikika wax isku qabsanaba ilma igu sii istaagi jirtay. Marka waxaan leeyahay maan jeclayn, waan xiiseynayay like, laakiin haddii xal lacala haddaan jeclaan lahaa xataa qofkaa waan ka qoomayn lahaa, qoomaan ku noolaan lahaa. Marka inaan jacaylkiisi been ka soo qaado xal baaban u arkay.
Haddii 24 saacadood lagaa dhiga nin baa la yidhi, maxaad qaban lahayd?
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, waxaan qaban lahaa horta wax allaale iyo wax inaa calaacalaasaan usoo aari lahaa. Qalbadaa la jebiyey sidaa loo jebiyaan usoo jebin lahaa raggana. Raggu cadowgayga maaha, mar waa aabbahay, mar waa walaalkay, mar waan dhali doonaa, mar way naga dhalayaan intaba. Laakiin too much waxaa noqday hablihii calacalayay, raggiiba colaad baan u qaaday. Salaajigeed haddaan lacalla 4 sac gudahood lay odhan lahaa nin noqo, ragga hablaha qalbi jebinayaan kurka kasoo guri lahaa, dhagarqa baan noqon lahaa.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa Radwa, jacaylka aragtida koowaad ma ka aaminsantay inuu yahay aragtida koowaad, qofku markuu horeysa inaad aragta inaad jeclaan kartid, inaad aaminsantahay adu?
Haayo, waan aaminsan, waxaan u aaminsanaanay walow xiisa ay noqonayso su-aasha jawaabteedu, laakiin waxaan anigu u aaminsanahay qofkaa waqtigay geliyey annagoon is arkin oo maxaan ku rahdaa weli madal iskugu iman, afarta soo wacaya, caafimaadkayga og, xaalkayga og, wax walba og, ee maxaan ku rahdaye dee si walba iga warhaynaya. Haddii lacalaan is aragno, waxaan aaminsanahay inuu intaa moolka iga qabanay ka badanna aragti igu qaban karo. Marka jacaylka anu waan aaminsanahay, jacaylkana aad baan uga dambeeyaa. Da waxaan leeyahay macalimadda jacaylkaaba noqon lahaaba haddii ay suurta gasho.
Jacaylka social media maxaad ka aaminsantahay? Su-aasha mar horan ku weydiin filay, haddaad xasuustid waxaa kasoo wareegay sanad iyo badh, caawana nasiib waxaan u yeeshan ku weydiiyey.
Horta jacaylka social mediahu weli taydii baan ku taaganahay, iyadoo 2 sano amba sanadii badh ay kasoo wareegeen, weli fikirkaygii ma bedela oo wax bedela ma arkin. Waayo halkii shalay la taagnan baa maantana la taagan yahay, maantana ay kaba sii xun tahay oo waxaan kuhi waxaynan dhaqan iyo hidaba u lahay aan sii arkayo. Marka jacaylka social media aanu maba aaminsani. Hal midna waan kusii darsanayaa, aanu social media jacaylkayga iyo ninkayga iyo midtoona ma keenayo, anunba igu koobnaanaya. Taana ku darsada, meel ku qorta, meel alaale meel aan geenaya ma jirto.
Maadaamaan ku yidhi waa barnaamijka su-aasha ugu dambeysay, iga raan lagu su-aashaas kusoo xidhana. Su-aashaas waxaa ka odhanaysaa, ma inamada dalka jooga guursanaysaa mise inamada dibadda jooga, midka jecele?
Su-aashaas horta dalkii dibadda waa same, waxba isma dhaamaan, wax allaale wax isdhamaan ma jirto. Calafkuna horta meel walba wuu galaa.
Inkastoona anigu waan aaminsanahay qof ila jooga dalka oo dee dhibi dheef baan wada marayno, xaalad walba isla qaybsanayno. Qof maqan wuxuu kaa ogyahay baa iska yar, ma garanaysaa? Laakiin calafku dee horta meeluu geli ma ogi, meel kastuu geli karaa, waa qoray Ilaahay qoray. Laakiin anugu waxaan aada u jecelahay qof dhibi dheef bay la qaadanaya, garabkayga xaalad walba taagnaanaya. Guriguna wuu xaalada badan yahay, saa laajigeed waxaan jeclaan lahaa qof dalka ila jooga.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, caawa intaasna barnaamijka ka soo xidhnaa. Waxaan leenahay barnaamijka barnaamij labada intaas ku imanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.